Madaxweyne Puntland 200 un ku siiyey.
200 ilaa kuwa wasiirka eelboorka jooga, wasiira lacag fiican iisoo tuurtay.
Labada wasiir.
Mid eelboorka jooga iyo nin oo meesha Puntland maa la maa madaxweyne dhinacaas jiro oo isna 200.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu naqada buuxiisa leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe noo saartid, video like saar, wix fikradaada commenting noo reeb. Asxaabta wadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa waxyaabo badan inaan uga hadlo. Horta fadlan like marna wax la gudbin. Okay, Shamuurey oo waraysi dheer laga qaaday. Okay, Ridwaan Isaaqa waraystay, channelkiisa laga waraystay, waraysi hal saac soconaya waay. Aniga ma daawan, wixii yar goos goos oo TikTok la keenay baan arkay. Shamuurey oo sheegay madaxweynaha Puntland Deni in uu siiyey lacag. Ya madaxweynaha Puntland nin wanaagsan waayba waraa Deni. Ya Deni waa nin naxariis badan. Deni oo waagii Shamuurey maxkamadda markhaatiga ka furay oo Muqdisho uu joogay oo shaqadii uu ka shaqaynaya laga eriyey, gaarigii laga qaaday oo layiri target baa tahay, oo maadaama maxkamad markhaati ka furtay gaarigay kuguma aaminaya, oo guriga fadhiisto, idaacadda ay wareysatay oo dhowr iyo toban caruur ay joogto, hallay caawiy u dhahay Soomaali weyn oo Soomaalida intaysan u kicin ayuu lacag EVC-ga oo ugu diray. Ya waryahay, laakiin maxaa ka dambeeyay? Hadda markii la wareystay Puntland mataqa ma aqaan uu taagan yahay. Puntland madaxweyneed mataqaana may, mataqaanaa Galmudug may. Waa ninaa leeya wuxuu yidhi Koonfur Galbeed bisan aqaana madaxweynaheed Lafta Gareen. Meequu u diray haddaba Shamuure? Marka madaxweyne Deni waa nin wanaagsanay, qofkii markuu soo aqoonsado, kusoo xasuusto oo wax un kuu soo dhiibo, $1 xataa Allah ka dhige, thank you allahay. Madaxweyne Deni inkastuu madaxweyne yahay oo madaxweyne haddaa maqashay lacag wax kuu soo diro kusoo raadiya ugu yaraan 10,000, $20,000 ku tashiya mogta. Madaxweyne Deni meequu Shamuurey uu usoo diray? Bal ila daawada hal mar Shamuurey.
Laba wasiira lacag fiican iisoo tuurtay.
Labada wasiir.
Mid eelboorka jooga iyo nin oo meesha Puntland maa la maa madaxweyne dhinacaas jiro oo isna 200 kale iisoo tuuray. 50, inta kale 50, 40, 30, 20, nin walba gacantiisa wax u hayso aa taleefonka EVC da ku arkayay.
Intee ku gaartay?
Okay, muuqaalkaas yaraad aragteen Shamuurey oo dad badan baa EVC lacag igu soo diray, dad badan baa i caawiyey, laakiin madaxweyne Deni ayaa ii soo diray lacag. Meeqo ay markii la yiri? $200.
Inta kale 50, 40, 30, 20, nin walba gacantiisa wax u hayso aa taleefonka EVC da ku arkayay.
Intee ku gaartay?
800 ay ii gaartay.
EVC dhan waxa lagu soo diray $800 bay ahayd. Kun xataa ma gaarin.
Ma arkin.
Madaxweyne Puntland 200 un ku siiyey.
200 ilaa kuwa wasiirka eelboorka jooga 200, 400 inta.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni $200 uu diray Shamuurey. Horta sadaqadu yaraan ma laha, sadaqadu yaraan ma lahan. Qofkana wixii uu kuu soo diro thank you waxaan ahayn kaama mudno. Laakiin Deni madaxweynaha tahay nin Deni aniga hadduu maanta isoo waco 200 kamaba yeel lahenbe, maba ka yeelenbe. Deni waxaan leenahay ha waaweynkaa tee ugu yaraan jeebka gacanta geli dhowr iyo 10,000, $10,000 igu salaan. Horta madaxweynaha salaantooda keliya $10,000 mogta. Waayo ayaga markay baxaan oo carabtaas iyo meelahaas ay tagaan, ugu yaraan 100 milyan iyo 2 milyan aa lagu salaama mogta. Marka 2 milyan ugu salaan Deni, laakiin $200 qof kuu gartay oo kusoo raadiyey oo kuu soo diray oo madaxweyne haddan, maasha Allah, waa qof wanaagsan. Laakiin xaa ka dambeeyey marka mar la wareysto la yidhi ma taqaanaa Puntland? Ma aqaan. Ma taqaanaa Koonfur Galbeed? Ma aqaan. Wax walbo Galmudug xataa ma aqaan.
Kismaayo maamul goboleedka ka tirsan tahay?
Ya.
Maamul goboleedka Kismaayo ka tirsan tahay mataqaanaa?
Maamul goboleed Kismaayo, Kismaayo la ii tahay aniga. Xamar, Xamar la ii tahay, gobollada la ii tahay maahan. Aniga hebel waa hebel waa ku dhihi maayo. Korneel Bar Aaran Hiilaale asoo ka talinaa ogaa jiray.
Waa lagu kacsanaa ayaantan. Milyan baa ninka ugu horreeyay 1 milyan lagu gaarsiiyey ee 10 maalin gudood.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed waa taqaanaa?
Waa garanaa.
Magaciis?
Waxaa la lahaa Cabdicasiis Lafta Gareen.
Hirshabelle madaxweyne mataqaanaa?
Waxaas ha ii geynin, ha ii soo dhaweynin, madluuc kale ii sheeg.
Hirshabelle mataqaanid?
Mabduuc kale iiga sheekee.
Aha, Galmudug?
Waxaas lama qabto. Annaka diinteena waa muslim.
Hadda waa la dhigay.
Intaan uga baxaya qaybtaas.
Jubbaland ma taqaanaa?
Jubbaland iyo waxaas waa la sheeg sheegaale.
Jubbaland ma taqaanaa?
Dheg kale u hayaa degan.
Puntland ma taqaanaa?
Puntland haa.
Intee waa?
Dhinacana ay naga jirtaa.
Hal magaalo ka sheeg bal Puntland.
Wallaahi magaaladaas wadaan ku dhaha, qofka markuu meesha tago uu wax ka sheeg sheegi karaa.
Sax sax.
Qofaan meel tagin wax ma sheeg sheegi karaa.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waa taqaanaa maho?
Gabadhii la dhahay Mabsuud oo dhibka ogeedeen ku dhacay, oo Germany caruurta kala baxsatay, oo Hargeysa geysay Somaliland, oo nin kaloo caruur ay u dhashay meesha ugu horreeyay u dulmiyey, oo familkeeda ay dulmiyeen, intaas isku soo duubo dowladdiin ay caruurta kasoo faragashatay, intaba kasoo wada baxo, laba canugay dhashayna, mid Khadar la dhahayo oo joogo Germany ay u dhashayna uu yidhi anigu ma dhalin, inkiray oo booday. Horta isaga wuu soo hadlay oo kow. Tan labaadna ninkii caruurta ma dhalin dhahayo inkiray, sawiradii ay keentayba caruurta ayagoo yaryar, asagoo ku dhigan, asagoo sidan hay, wixii dhanayba keentayba. Waa kuwan sawirada cilda abaarta. Sawirkaas ma jeedaa? Sorry, waa asaga. Kan kale waa asaga, kan waa asaga, kan waa asaga. Oo canugii markuu dhalanayay, markuu yaraa uu haayay, marna ayadii asaga ay saas u yihiinba. Marka ninkan caruurta asagaa dhal. Marka waxaa ka keenaya nin caruurteyda anigu ma dhalin dhahay. Dad xun ayaa jira, dad xun baa jira. Weliba markaa dhiban tahay sidaanoo kale qof kula soo beegsada ka waran. Waa saxo, laakiin ayadana wuxuu ka gubinayaa la yidhi, ayadana ayaan dhaweyd mar ay isdagaaleen, ay kala maqnaayeen oo isku buuqeen, asoo xanuunsan oo istaagu ka dhacay, wadnaha istaaga, isbitaal loola cararay. Markaas bay ayadina xataa ma soo salaamin Allah. Marka waa wax walba oo dhac, laakiin carruurtaada inaa inkirtid maaha. Hooyada si walba isugu dhacdiin, hooyada si walba isugu buuqdiin, carruurtaada ma waayo. Hadda markay baxday buu yiri, fiiriya, hadda markay ilmihii kala baxsatay Germany, oo ilmihii gaalada ay soo faragashatay, oo ilmihii loola cararay Somaliland, oo aan la soo celin karin, oo beri hadday soo celisay ilmihii laga qaadan karo, ayuu wuxuu yiri aniga ma dhalin. Waayo markay wadanka joogeen ma dhihi karin. Muxuu u dhihi waayay hadduu sheegaya aniga ma dhalin? Hadduu dha markaas DNA la baliminayo waa laga qaadaya, baryo ma ah, wayna caddaan lahayd mugta. Isagii aba haaya. Marka isagii hadlayo iyo ayadoo hadlaysa waa idin sii dayn doonaaye. Aabbaha ugu xun, ugu xun ee Soomaalida oo arkay waa ninkaas, nin carruurtiisa inkiraaya. Sidee beri kamaalin carruurtaada ay ula kaftami doonaan dadka? Sidee adiga dad ula kaftami doontaa ragga facaaga? Qorintaa uga baxaya. Baba, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabarh baa isdilaysa, caynkan baa isdilaya. Aniga waxay isdilaya, aniga maxay ka galay? Aniga Khadar baa la yidhaahdaa, nin baan ahay, halkaasaan joogaa. War si kasta waan idinla hadlaan kuli, xataa group baan idiin sameeyey aan idinku leeyay war inaan imaade reyaal bal iga soo garbaxa WhatsAppka. Dhinacayna waa ayaa mimbar ka ahaa, ninka ugu horreeyey buu ahaa. Sheekadan ereygan shalay toolo idhina dhinacaynaba 2019-kii baan u sheegay. Nin adeerkaaya baan ahay, in adeertaana waa igu ciirtay, bal in adeerow dee nacaawiya, dee way shaqayn weydi. Soomaali baa waxay soo qoraysaa DNA mar halka mar, dee DNA ga waddankii lagu mari lahaa Jarmal la anigu waan joogaa, ciddii aan la mari lahaa aawey? Jifadeeda hoosaa la baxsatay, Hargeysa ka dejisay, lacag loo ururiyey, Ustri bay ka dhooftay. What you talking about? Aniga layba dhibi karo intaa in ka badan inaan dhibaatoodo xaq uma lihi. Waan idinku celinayaa, qof kastoo Soomaaliya fikradda doona aniga hayga aamino, I don't care. Laakiin qof Ciise Muuse ah oo hadli karaa wallaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin. Hadduu hadlana fariintaanu labadeedu ku wada hadallaan bartaa soo dhigayaa. Fariintaanu ku wada hadalay ayaan soo dhigayaa. Anigu hablaha lama hadlayo, ragga Ciise Muuse aan la hadlaya. Niyow, ma nin Ciise Muuse ah oo Yurub jooga ama Maraykan joogana u caban baa jira, anoo nin adeerta iga qabo. War ma nacas baanay? Nolol baan rabaa dee, inaan noolaadaan rabaa, xornimaan rabaa dee, in adeer inaan noolaadaan rabaa. Yaa nin ahee Yurub ama Maraykan jooga Ciise Muuse ah oonan kala hadal arrinta inantaas kee weeyaan? Hu car kee weeyaan?
Ina Caynaba xaloo dhan caayi baa ladhi. Qoraalkiisa iyo codkiisa labadaba bartaasaan soo dhigayaa right now. Anoo la hadlayo, in adeerkaa baanahay, inantaa in adeertaani way caayaysaa. War in adeer iga qabo. Waxaan leeyahay waan qaadanayaa, waxay leedahayna qabadsii nin baa tee anaa soo dhigayaan kuuri. War waa layga gari daran yiniyow, war waa lay dhibay niyow, war waan xishooday, war waan tanaasulay, war wax kasta sameeyey.
Kasoo cararay dunyana igamay soo horreyn dee, yacni waxaan maaloon sii shaqaystay oon sii dhigtay meeshana igamuu soo horreyn, ma fahanteen? Haddana hase hanaatee waan imid oo dad bay soo caawiyey oo hawsha ay galay oo inaadeer gaalo yaryar baa ubadkayga markii la yidhi ubadkaaga gaala qaadanaysa aan kala soo cararay halkan doormooday. Maantana kii iigu dhowaa ee dadna iigu dhowaa ee ehel iigu dhowaa waa ka martaa iisoo fadhiya ilmahaygoo maanta wadankoodii joogo Soomaaliyeed oo maanta aad ogtihiin iskuul iyo meel kastaba in wax laga daawado oo wax laga xidhiidhinayo, meel kasta la joogo. Walaalo, waa ka bartaa usoo fadhiistay walaalo maanta caayaya ubadkii yaryaraaya halkaa usoo fadhiistay halkuu qarab geli lahaa maanta, ma fahanteen? Insha Allah waxaan ka baryayaa adduunya weeyaan tani maanta, ma fahanteen? Yaa anigoo dhibaataysan oo ogyo dhibaatadeeda weliba luuqa looga sheego waxaan ku suganahay, waxaan ku yacni xalilanahayba ayuu maanta horta isleeyahay ku tiiqtiiqsan mabsuud shalay xanuunsanaysa bay kugu tiiqtiiqsanaysa.
Iska samiraye, iska samir.
Haa, laakiin waa iska samrayaaye, ma fahantay?
Ilaahay samirkaaga
Kuwaas waxay noqonayaan insha Allah kuwii iga soo aari lahaa bay noqonayaan adeer ee lugahayga hoostooda keeni lahaa, ma fahantay?
Aad iyo aad wallaahi.
La tuuraabaa la yidhi la tuugaa, la tuuraabaa la yidhi la tuugaa, ma fahantay? Shalay dadku la deganaa uu naga jeclaa midyahan watay ayaa adduunka guudkiisa laga baafinayo lalahaa baafin. Yaa waxaasna waa qubo uu galabsaday. Ta kalena waan suganaa insha Allah tacaala, ma fahantay? Aniga ubadkayga bas sariyo hoos bay naadir igu ooyey, xanuuna aanan awoodin buu iigu riday ninkaas, isaga carruurteyda dartoodaan u qaaday. Yacni dowladna saasun buu ku yidhi, dadna waa ka maanta bartaa ila soo fadhiisanaya hadallada xunxun kusii hadlaya, ma fahantay? Marka inaadir waxa weeyaan adduunya weeyaan, Ilaahay wuxuu i qoray waan qaaday. In Ilaahay subxaana waqaadirka baanay qoray wax kaste. In gabadha miskiinada iska daacaddaa baan ahay, qof kasta halkaa ka adiga barateen maanta aad arkaysiin inaad maaragtay yacni bogayga barta aad ka arkaysiin, ma fahantay? Ilaahay darteed uga arkaysiin adeer, ma fahantay? In xumaan qofna ka shaqayn, balaayana aana ka shaqayn adeer, daacadda ay halkaa fadhidaa baan ahay in adeer, ma fahantay? Haddaba isagu wuxuu isleeyahay maanta mabsuud ka aarso oo dhibaato ku sameeye, insha Allah isaga hoosteeda iman doona, yaa hoostayda isagaa iman doona. La tuuraada la tuugaabaa la yidhiyey. Waan sugayaa maanta, waan sugayaa insha Allah. Ilaahay waxaad iiga soo baridan qalbigayga holcayana inuu Allah subxaana waqaadirkiisa qaboojiyo.
Allah Allah kuu qaboojiyo. Allah Allah kuu qaboojiyo.
10 sano
Ayeeyo, Allaha kuu qaboojiyo qalbiga kuololaya.
Allah kuu qaboojiyo maqsuude. Allah kuu qaboojiyo.
Ayeeyo.
Allah kuu qaboojiyo.
Amaale waxaan ku hayaa warqadihii gurigii baan ku noqonayaa, ma fahantay?
Haye.
Warqadihii uu ku diiday xiitaa ayaan bartaa kuu soo dhigayaa ballanta magaaladiisa.
Waan hayaa, waan hayaa.
Anaa kuu soo dhigaya tuu ku diiday labaad, yah anaa gacanteeda ku haya, anaa tii laba saddexaad haya. Hadda insha Allah ii soo duceeya Ilaahay inuu gaalada iga indhasaabo. Dhinaca kalena holac baa igaga shidan, faamili kale iyagana barabaleen igu hayee, iiga soo duceeya kuwaa kalena inaad rakaatiyo balaayo ku haystaan iyo warqada ii samaysteen inaadan waxay igu leeyihin waan kuwaalaynaa bay igu leeyihin.
Kaa qabto mabsuuday inta emotional damage-ka Ilaahay kaa qabto.
Ayeeyo aamus ayeeyo.
Waanu kuwaalaynayaa, waanu kuwaalaynayaa.
Faamiliya kale inaadeer daba socda inaadeero iyagana ka daran inaadeero ilaa Jarmalka warqadahayga ilaa habloodii caayayaan, ma fahantay? Marka inaadeer Ilaaha subxaana waqaadirka faamilka kalena iiga soo duceeya subxaana waqaadirkii dhib badan bay ii geysteen inaadeero, yaa inuu Ilaahay iga qabto Ilaahay subxaana waqaadirka.
Allah kaa qabto wixii kugu ku dhibaya. Wixii ku dhibayaba Allaha kaa qabta ayeeyo. Please aama ayeeyo, aamus aama ayeeyo, Ilaahay ha kaa qabto wixii ku dhibayaba, aama ayeeyo, please ha ooyina, aamus.
Muusa, Ilaahay walaalo waxaa jeceshahay ku siiyo.
Horta mabsuud Amaaley in adeer oo idi salaamayaa. Horta dee qofka ay sida khaaskaa mabsuud iskugu dhow yihiin waa aniga. Dhibaatooyinka iyo marxaladaha ay maraysana qof adag mooyaane wallaahi inaan islahay naag jilicsan baa horta ka baxaysa. Markii hore iyo imikaba isma lihaan wax farqiyo oo weyn baa markii la soo baxsatay iyo imika u dhexeeyo dhibta ay kasoo roori.